Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Ra'yiga Dadweynaha oo aad toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka SAAB. Barnaamijkeena Ra'yiga Dadweynaha doorkan waxaynu ku soo qaadan doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka dowladda haya iyo meeyarada hadda jooga iyo xildhibaanada hadda jooga ee marlabaad isu soo taagaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana mikrofoonka la dhex mari doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Hargeysa, annagoo wax ka weydiin doonaa siday u arkaan mas-uuliyiinta waqti xaadirkan isu soo taagaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Magacaagaad ku bilaabaysaa marka hore. Doorashadan fooda nagu soo haysa, mas-uuliyiin kala duwan oo xilal hayaa soo sharaxay. Mas-uuliyiinta xilalka dalka u haysa soo sharaxay, sideed u aragtaan?
Waxa weeye horta magacayga waa Mukhtaar Cabdilaahi Guuleed. Nin la aqoonsaday oo wixii uu qabtay iyo wixii uu yaqaanay lasoo arkay oo waxba horu qabanin ama horeba aan aamin u noqon waayey, oon amnigiisii inaan waxba aamin ahayn ama waxba qabad aanu lahayn la ogaaday, in loo soo diro haddana mar labaad la doorto, anu waxaan u arkaa inay nusqaanta. Waxaa loo baahan yahay dad wax bartay, sidii madaxweynuhuba sheegay, dad wax bartay, aqoon leh, oo iyagoo aqoontoodii la ogaaday inay aamin yihiinna la ogaado.
Magacaagaad ku bilaabaysaa. Doorasha Somaliland ku soo socota, doorashadan nagu soo socota, waxay soo sharaxay mas-uuliyiin kala duwan oo xilal haya. Mas-uuliyiinta xilalka dalka ka haysa soo sharaxay, sideed u aragtaa?
Walaal, waad mahadsantay marka hore Saab TV. Anigoo magacaygu yahay Cabdisalaam Farxaan Diiriye, kuna magac dheer Master Cambe, waxaan ka salaamaya dhammaan halkan ummadda Islaamka oo dhan. Si waxaan u arkaa xildhibaanada aad leedahay way soo noqonayaan iyagoo xukuumadda ka tirsan, khalad baan anigu u arkaa, walaal. Marka waxaan leeyahay wasiiradu ayaa soo sharaxay, wasiirradaa soo sharaxay inay marka hore xilkoo ay hayaan ay iska casilaan baa wacan, ma garanaysa, oo aanay xoolaha ummadda iyo waxay hayaan aanay isku soo sharxin, iyagoo faramaran oo shiciba ay soo sharaxaan ayaan jecelahay anigu.
Soo sharaxay doorashadan oo ay wasiirre ka mid yihiin iyo xildhibaanna ka mid yihiin, meeyaradii hore dalka uga tirsanaa ay soo sharaxay, sideed u aragtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa la yidhahdaa Sakariya Cabdirasaaq Cali. Waxaan ahay dhalinyarada joogta Hargeysa kuna dhaqan iminka adreyskayga ah. Inta haddaan ka sheegto hordhacayga, dadkan xilalka hore haya ee iminka qaranka ka mid a, anugu waxaan ka odhan lahaa inay waxaa joojiyaan, waa musuq maasuq. Waxaa la doonayaa qof waliba inuu wuxuu leeyahay hami, hiigsi buu leeyahay, dan buu leeyahay, mustaqbal buu leeyahay iyo aragti fiyoon. Marka dhallinyarada kacaya ee mustaqbalka jiilka ayaa la doonaya. Looma baahna nin wakhtigiisi dhammaaday oo underage, looma baahna. Adduunka dhallinyarada taliya, dhallinyarada wax go'aamiya, dhallinyarada dadka wax loo taga, waa yeelka qudhooda waa loo baahan yahay. Laakiin marka laga hadlo raggan xilalka iminka haya qudhoodana, waxaan leeyahay iyagu soo maray xilalka ee wasiirra noqday ee barsaabyo noqday ee raba inay xilalkan iminka qabtaan, xilal qabtaan, waa wax aan loo qaadan karayn, bini aadan aan u dulqaadan karayn.
Magacaagaad ku bilaabaysaa. Doorashadan golayaasha deegaanka iyo wakiiladii fooda inagu soo haya waxaa laga dheehanayay mas-uuliyiin kala duwan oo wasiirre ah iyo meeyaradii hore dalka iyo xildhibaano kala duwan oo marlabaad isu soo taagay doorashadan. Sideed u aragtaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u arkaa kolley horta aniga Maxamed Ibraahim Cabdilaahi baa la idhaha. Kolley fikirkayga ayuu maanada ka hadlayaa. Maayarada isa soo sharaxay, nin maayar ka midun baan ogolay anigu inuu sharaxo, dadweynuhuna ogolyahay saan anigu arko, oo dad badan oo ila fikira ayaan arkay. Waa maayarka ina Cidin la idhaha Berbera. Ninkaasi waxbuu qabtay baa layidhi. Wasiiradana dee sida kuwaa loo eegaya waxqabadkooda ayuunbaa iyagana loo eegaya waxqabadkooda, oo ninkii waxqabad yeesha dee wuu mahadsan yahay, hala doorto. Kii aan waxba qabanna dee haysa sii akhrista isagu, intaan dadku kala reebin isagu hays reebo ayaan anigu odhan lahaa. Waanu ku salaamaya.
Magacaagaad ku bilaabaysaa. Doorashadan fooda inagu soo haysee golayaasha wakiilada iyo deegaanka waxay soo sharaxaya mas-uuliyiin kala duwan oo hore xilal u haya, hadday noqoto wasiiro iyo hadday noqotoba meeyaradii hore iyo xildhibaanadii hore. Sideed u aragtaa mas-uuliyiinta xilalka hayay soo sharaxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Aadan Yuusuf. Aragtida haddaan halkaa ka dhiibto, waxa weeye la tahay dadku ilaa horta marka hore reerreernimada ka waantoobo iyo qabyaaladda, yaanu xildhibaanada iyo wakiilada hore mar labaad sharaxayuu arkay. Sababtoo aan waxaan laba cakis darteed kuwa waxqabad la'aanta ha lagu doorto, waxqabad la'aantooda ha lagu doorto, waayo innagaa broseska khaladna, reehebelnimo wax ku doorannaa. Marka horta taas inaynu taa ku elleelno weeyaan. Ninkii waxqabad doonaya reebel ma eego. Waddo hagaagsan iyo xildhibaan wanaagsan, wasiir wanaagsan, aynu nafteenna dib ugu noqonno. Marka labaad, dadku waxa weeyaan nin waliba wuxuu gashaday dadka kala baxaya, nin waliba wuxuu gashaday ayuu kala baxaya.
Magacaagaad ku bilaabaysaa, Saab TV na waad kusoo dhawaanaysaa barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Mas-uuliyiin xilal kala duwan haya ayaa doorashadan fooda inagu soo haysay golayaasha wakiilada iyo deegaanka soo sharaxay. Wasiirra hadday noqoto, meeyarra xilalka haya hadday noqoto, mas-uuliyiinta xilalka haya ee mar labaad imanka isu soo taagaya doorashadan, sideed u aragtaa?
Waad mahadsan tahay Saab TV. Magacaygu waa Xiis Yuusuf Nuur. Waxaan u arkaa horta haddaad riwaayad daawato, soo celinteedu waxba ma anfacdo. Kuwaa horaa loo daawaday waxqabadkoodii iyo dalka halkay dhigeen iyo waxay muxuu ahaytoy 15-kaa sannadood ku fadhiyeenba waa la daawaday. Markaa waddanku wuxuu u baahan yahay jiil cusub oo wax ka beddeli karaa muxuu ahaytay caasimadaha iyo muxuu ahaytay dowladda wax ka beddeli karaa ayaa loo baahan yahay.
Magacaagaad ku bilaabaysaa, Saab TV na waad ku soo dhowaanaysaa barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Waad la socotaa doorashooyinkan golayaasha wakiilada iyo deegaanka waxay soo sharaxaya mas-uuliyiin wasiirra ahaa oo xilal kala duwan dalka ka hayay iyo meeyarro hore oo dalalkana xilal ka hayay. Xildhibaanadii golaha wakiiladii hadda joogana way soo sharaxeen. Sideed u aragtaa mas-uuliyiinta hadda soo sharaxay?
Maasha Allah, waan dhowey walaal. Magacayga Cali Siciid Aadan baa leedhaa. Haddaad fikirkaaga wax iga weydiista maaragtay mas-uuliyiinta cusub ee soo sharaxaysa iyo sidaan u arka ra'yigayga ama anigu aan aaminsani, marka ra'yigayga yaree gaaban cabiray, kulley dee dadku isku aragti maaha, laakiin anigu waxaan leeyahay war nin Soomaalida xataa nin qadaa haystaa wax lagu maanta. Horta waxaa la yidhi maaragtay ninka maaragtay maanta kii hore dee maaragtay maanta kuwa hore isa sharaxay ayaa aniga ila tahay kuwii hore isu sharaxnaa un loo daayay ila tahay aniga, waayo kuwaasi dee way shaqaystaan, maanta dadka laga yaaba inay wax u qabtaan yaa, laakiinse maanta nin jeebkiisu madhan yahay yaa oo maanta waddankaa waxba ku soo kordhinayno 5 sannoo dambe inaga sii xamaasha inaan taaguma hayno yaa. Anu maqal baan ku hayey rayaala laga hayay, anigu war uma haye. Wuxuu yidhi waar nin shaqaystay buu yidhi, hore usii shaqaystay nimaan shaqaysan waayo ma baa la yidhi. Waar ninka adeer hore usoo yar qadeeyey maanta dalka wuxuu qabanaya xasuusanaya, horta loo daaya baan leeyahay.
Yarada hadda jooga ayaa mar laba waxa ay sheegeen inay isu soo sharaxayaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sideed u aragtaa mas-uuliyiinta?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Aadan Xuseen. Haddii aan ka hadlo wasiiradaa hore ama agaasimayaashaa hore ama maayiradaa hore eese soo sharaxaya, runtii anigu ma taageersanin, sababtoo ah dee intii ay joogeen waxaan qabaa inaanaysan waxba qaban. Marka wax barnaamijoo maanta ay iib geynayaan oo ay leeyihiin waxaasaanu qabannay oo nagu taageera oo halkii horeenu taagneen waxyaalahana waanu idiin qabannay waxaana waanu ku daraynaana ma jiro. Marka waxaan maan anigu aaminsanahay fikrad ahaan, dadkuna way la qabaan, waxay hore u qaban waayeen inaan iminkana qabanahayn. Marka jiil cusub oo dhalinyaro ah oo iminka oo doonaya waddanka inay wax u qabtaan oo firfircoon ayaynu bulshada u baahan tahay, laakiin uma baahna dadkii weligood hore u hortaagnaa ee meesha joogay. Marka waxaan anigu odhan lahaa, waar intii aad joogi karteen waa joogteene, dadka idinka dambeeya fursad siiya.
Magacaagaad ku bilaabaysaa. Wasiirra hadda jooga oo dowladda ka tirsan iyo xildhibaano hadda jooga golayaasha wakiilada iyo meeyarra hadda jooga ayaa waxay sheegeen in ay u soo taagayaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sideed u aragtaa arrintaa?
Waxa weeyaan horta mid kastuu yahay oo la dooranaya waa inuu yahay mid Ilaahay garanaya subxaanahu wa tacaala, in berri Ilaahay la xisaabtamayo garanaya waa inuu horta kaa yahay. Dadkuna ummaddu ay maanta doorato kii wax u qaban lahaa, Ilaahay garanaya ee aaminka ahaa ee shuruudaha laga raba weeyey. Waana ayaan daro maanta ayay gacantooda ku jirtaa. Marka waxa weeye ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdee, mid aan ummadda wax u qaban oo aan Ilaahay garanaynin oo ah inay doortaan maaha. Dad shacabkaana ayay taasi saaran tahay, maantay gacantooda ku jirtaa. Mid maaha in qabiil lagu soo doorto, waxa weeye waa mid Ilaahay garanaya in la soo doorto oo dadka ummadda wax u qabanaya berri Ilaahay inuu kala xisaabtamana garanaya.
Daawadayaal, intaas waxaynu ku soo gabagabaynaa barnaamijkeeni ra'yiga dadweynaha oo aad doorkan aynu ku soo qaadanay mas-uuliyiinta xilalka haya ee marlabaad isu soo taagaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xig kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.